بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 323aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 100, aayadda 19aad ee min suurati Alxaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد، كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق، ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 323aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaani labadan, khasmaani waa laba doodsan, laba muransan oo doodsan waa. Ikhtasamuu waa ay doodeen, fii rabbihim Rabbigood arrinkiisa ayay ku doodeen. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, quticat lahum waxaa loo gooyey hiyaabun dhar oo min naarin dab ah, dhar naar ka samaysan ayaa loo jaray. Yusabu waa la shubaa, min fowqi ru'uusihim madaxyadooda ka kor, alxamiimu biyo kulul ayaa lagu shubaa, madaxyada ka kor ayaa biyo kulul loogu shubaa. Yusharu waa la dhalaaliyaa, bihi biyaha xamiimka ah ee kulul maa kii ayaa lagu dhalaaliyaa, fii butuunihim calooshooda ahaaday, wal iyo waljuluudu maqaarti ayaa lagu gubaha lagu dhalaaliyaa. Walahum waxaa u sugnaaday kuwaasi ahlu naarka, ama malahum waxaa u sugnaaday khasanatu naar, malaa'igta naarta ka shaqeeya ay wataan, ama walahum waxaa u sugnaadoo lagu garaaca waaye kuwa ahlu naarka maqaamicu burusyo oo min xadiidin bir ka samaysan. Kulamaa mar walboo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta xaggeeda, min ghammin meel murugale xaggeeda ay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarti ayaa lagu celiyaa. Waduuquu waxaa la yidhaha, waqiila lahum waxaa loo dhahaa waaye, duuquu dhadhamiya, cadaabalxariiqi gubashada cadaabkeedii dhadhamiya. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alxaj, aayaadkeeda Allah subxaanahu watacaala inooga warbixiyey. Darsiga inoo dambeeyey waxaa Allah subxaanahu watacaala inoogu taqriiriyey towxiidka Allah, Allah keligii in la caabudo, iyo dadka qaabdarada badan leh Ilaahay keyrkii baryaaya, waxa Allah keyrkii kasoo hara oo ay baryayaan inaysan wax dhib iyo dheefa midna u haynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo cadeeyey, inoona bayaaniyey. Waxaa Ilaahay gabagabadiina inoogu cadeeyey kownka oo dhan in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sujuudaan, oo Ilaahay uu yidhi: Allah miyaadan ogeyn inay u sujuudaan wax kastoo cirka ku jira iyo waxa dhulka ku jira oo makhluuqaada? Waxba kama maqna, caam waaye. Markaas haddana qoraxdii iyo dayixi, xidigihii, geedihii iyo Daabadihii dhulka kor ku tubaaya iyo in badan oo dadka kamida, in badan oo dadka kamida, intaasoo dhan Allah subxaanahu watacaala ayay u sujuudaan, ay caabudaan ayuu Ilaahayna yidhi. In badan oo dadkii kamidana Ilaahay wuxuuna yidhi waa ay hadde markaa mujeedaa ka dhumeen oo Ilaahay marka mujeedaa cadaabkiisa ayaa ku xaq naqday, waana ay liidan yihiin waa ay kuwaas. Darsigeena maanta marka aayadda 19aad ka bilaabanaya, Allah subxaana watacaala wuxuu aayaddan inooga warbixinaa in dadku ay maaragtay laba kale yihiinoo xaqa iyo baatilka ay ku kala taagan yihiin, oo fariiqun fi ljannati iyo fariiqun fi saciir ay kala yihiin. Ha aayaddaani marka haadaani khasmaani ikhtasamuu, labadaani haadaani bacd almufasiriina waxay u celiyaan macnaha wakathiirun min annaasi xaqa calayhi alcadaab, oo aayaddii ahayd wakathiirun min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. In badan oo dadka kamidana waxaa waaye dadka sujuudsan ayay kamid yihiin oo Ilaahay amarkiisa iyo cibaadadiisii u hogaansamay. In badan oo kaleo dadka kamidana cadaabkiia ku xaq naqday. Waa labadaa kooxe, waa doodsan yihiin oo waa isdagaalsan yihiin. Waa mu'minkii iyo kaafirkii si guudba, waa mu'minkii iyo kaafirkii. Qofka mu'minka Allah ayuu rumaysan yahay, Allah wuxuu uu dira ayuu fuliyaa, wuxuu ka reebo ka haraa. Kuwa kale hadda marka mujeedaa kaafirkuna waa uu diidan yahay Allah subxaanahu watacaala amarkiisii. Musadiqun wa mukadibun ayay kale yihiin, waa laba rabbigood ku doodsan xaqnimadiisi, midna waa rumaysan yahay, midna waa beeniyey. Kuwii beeniyey cadaab waxay mudanahayeen oo Ilaahay aakhira ay ku leeyihiin oo Ilaahay noo sheegay. Kuwii rumeeyey waxay aakhira ku mudan yihiin oo Ilaahay noo sheegay. Hadda iska fiiri marka labada dood kooxday ku jirtaa, kooxday raacsan tahay waay. Sidoo kale bacdulmufasiriin aayaddaani waxay yidhaheen waxay kusoo degtay Xamza iyo Cali bin Abi Taalib iyo marka mujeedaa Cubayda, Abi Cubayda, marka mujeedaa saxaabiga la dhihi jiray Abu Cubayda oo nabiga asagana la ilma adeer ahaay waay. Saddexdaas ayay kusoo degtay, waa laba wiilo uu adeer u yahay iyo Xamza oo adeer u ah, iyo Cutba ibnu Rabiica iyo walaalkiisoo Shaybe ibnu Rabiica la dhihi jiray iyo wiilkiisa oo Waliid ibnu Cutba la dhahay. Waa laba isla dhalatay wiilkood iyo laba ilma adeera iyo adeerkood, saddex iyo saddex, oo ayagana guud ahaan reer Bani Cabdimanaaf isugu wada yimaado, ilma adeer haddana wada ah kulligooda, qaraabo hoosaha, oo laakiin diin ku dirirayo, qaarna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garabkiisa taagan oo diinka Alle inay difaacaan, kelimada Alle inay kor naqatana usoo baxeen, iyo qaar kale oo ayagana diinka Alle ka soo horjeeda oo inay diidaan nebiga raba oo iska hor yimid ayay aayadda kusoo degtay ayaa la yidhaahdaa, oo bacdulmufasiriin ay ku sheegeen. Waxaanaba sugan xadiid saxiixa oo Bukhaariga ku qoran, saxaabiga la yidhaahdo maxay to Abi Darin radia allahu canhu, saxaabiga la yidhahdo Abi Dar, waxaaba la yidhahdaa inuu maaragtay uu ku dhaaran jirayba in aayaddaasi ay kusoo degtay, macnaha Xamze ay ka hadlaysa, macnaha waay Xamza iyo asxaabtiisi iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayto Cutba iyo asxaabtiisi, labada kooxba inay ka sheekaynayso ayaa xadiidkaasi laga wariyey Abi Dar, saxaabiga la yidhahdo radia allahu canhu, oo waxaa la yidhi wuxuu ku dhaaran jiray dhaar cadba aayadan Xamse iyo saaxiibadiis iyo Cutba iyo saaxiibadiis ay kusoo degtay yowma barasuu fii Badrin, maalintii dagaalka Beder ay isku soo baxeen. Dagaalkii Beder oo dagaalkii ugu weynaa, ugu xooga badnaayo, gaaladii Quraysheed oo nebiga diiday iyo nebiga iyo ciidankiisu isaga hor yimideen. Markii dagaalku uu bilowday, nidaamka dagaalku ku bilowday, isku soo bixida labada dhinac, qof iyo qof ama laba iyo laba ama saddex iyo saddex intay kasoo kala baxaan oo ayagu barxadda dhexdaa isugu soo yimaadaan oo ayagaa diriraan, oo markii kooxdii laga adkaado la dilo, halkii halkii isku soo baxa ama laba iyo labadii ama saddex iyo saddexdii, kadib aa dagaalka weyn oo safka safkaa bilaaban jiray. Marka maalinkaas Quraysh waxaa ka soo baxay Cutbe ibnu Rabiica iyo Shaybe ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, waa saddex isla dhalatay. Saddexdaa isla dhalataa fag soo tiri oo yidhaheen markaa mujeedaa saddexdeenna ayaa idin haysata. Markaasay saddexa noo soo baxaan yidhaheen, saddex wiiloo dhallinyaraha reer Ansaara usoo baxay. Waa kumaatiin idinku? War annaga waxaa nahay wiilashaasi reer Ansaareed. Waxay yidhaheen dad noo qalmaatihiin oo noo dhigma, laakiin idinka idinma rabnee, ilma adeerteenni hoosaan rabnaa inaan kala baxno maanta. Markaasay yidhaheen Maxamed uu noo soo bixi, annaga ilma adeerteen waana taqaana, dad noo qalma noo keen. Markaasaa Xamza iyo Cali iyo Cubaydat ibn Alxaarith oo asagana nabiga la ilmaday ibn Cabdilmutalib waay ayuu nabigu kiciyey. Saddexdaa ayaa u baxday, saddex iyo saddexdoodii. Saddexdii gaal meeshaa la dhigay oo lagu dilay, Cubaydana meeshaa lagu dhaawacay, dhaawacaas culus aa gaaro, markii dambena uu shahiiday. Xamza iyo Calina iyagoo nabad qabay kasoo laabteen. Markaas saddexdaas iyo saddexdaa marka meesha ay isugu yimideen waxa ay isku haysteen diin Ilaahay ahayd ee dad wada dhashay ahaayeen dhalashada kore marka laga fiiriyo, oo Bani Cabdimanaaf ay isku ahaayeen Quraysh dheer ka sokaba. Marka haddee waxay ku doodsanaayeen isku haysteen waa Rabbi ayay kuwan rumeeyeen, kuwana beeniyeen, nebigay difaacayeen kuwan, kuwana kasoo horjeedeen.
Halkaasaa laysku qabsaday. Marka aayadda Abudar wuxuu ku dhaara jiray in raggaa ay kusoo degtay oo arrintaa ka hadlaysay dagaalkii Bader, laakiin tafsiirka raajaxsan waxa waaye aayaddu waa ka caamsanta arrinkaasoo filmu'min waalkaafir ayaa aayaddu ka hadlaysaa, kuwa alla rumeeyey iyo kuwa gaaloobay dhammaan. Marka waxaa soo gelaya Xamse iyo labadii la socotay, Cali iyo Cubayda, waa mu'mininkii, waa saddexdan kalena waa kaafirkii, waa soo gelayaan. Sababay aayadda u ahayd la dhihi maayo arrintaani hadda suuraddu suuradu makiya waaye, sidaan soo sheegnay qaybo ka mid a aayadaheeda, qaybo kaloo aayadaheeda kamidana waa madani. Aayaddaani marka waxaa laga yaabaa inay Maka kusoo degatay oo aayadda qaybta makaga ay makiga ay ku jirto. Marka laakiin macnaha ay aayaddu ka hadlayso waxaa ugu soo horeeya oo kamid a Xamse iyo raggii la socda iimaanka iyo Allah subxaana wa tacaala ayay marka mujeeda dhankaas ka soo jeedeen, kuwan kana gaaladay ka soo jeedeen. Ayagu marka way soo galayaan dadka aayaddu ka hadlayso, laakiin waa caam oo qof kasta oo mu'mina iyo mid kasta oo kaafira way ishayaan. Waxay isku hayaanna waa Rabbi, oo kana mu'minkaa Rabbi uu rumaysan yahay, gaalkuna waa diidan yahay. Kii diida meeshuu ku dambeeya, kii yeelana meeshuu ku dambeeya ay Ilahay inoo kala sheega. Haadaani labadan kooxood, ay almu'min walkaafir waay, khasmaani waa laba doodsan, ikhtasamuu way doodeen, fii rabbihim rabbigood arrinkiisa, fii daati rabbihim ay ku doodeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar, qaarna way rumeeyeen, qaarna waa diideen. Faladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Rabbi diiday, quticad lahum waxaa loo gooyey hiyaabun dhar oo min naarin dab ka samaysan. Quticad lahum hiyaabun min naar waxaa loo gooyaa layidhi, markaa mujeedaa oo lagu xiriiriyey wax naar ka samaysan, oo naar ka samaysan oo aad u kululoo gubaaya ayaa loo jaray oo loo geliyey. Yusabu waa la shubaa, min fawqi ru'uusihim madaxyadooda ka kor, alxamiimu biyaha kulul ayaa lagu shubaa, biyo kulul ayaa madaxa ka kor looga shubaa. Yusharu waa la dhalaaliyaa waa la gubaa, bihi biyaha kulul, maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jira. Marka hadda madaxa biyihii kulul looga shubo, biyihii aadka u kululaa waaye, waxa ay gubaan oo lagu dhalaaliyaa waxa calooshooda ku jira oo mindhiciro iyo xayr ah, biyaha kulula lagu dhalaaliyaa oo ay dhalaalaysaa waay. Iyo waljuluudu maqaaradii ayaa lagu dhalaaliyaa, oo maqaarkiina waa dhalaala ayuu dhacaa. Bacdulmufasiriinna waxay usoo qadareen maqaaradu waa gubtaan, ma dhalaalaane. Wa yuxraqu ljuluudu maqaaraduna waa la gubaa, oo tuxraqu bihi ljuluudu maqaaradii ayaa lagu gubaa, wa tuxraqu bihi aljuluudu waa lagu gubaa, maqaarkiina waa lagu gubaa, wixii caloosha ku jiro xayrtii iyo markaa mindhiciradiina waa lagu dhalaaliyaa. Oo macnaa ciqaab noocaasa ayay ku mudanayaan in marayaan. Biyaha kulul ayaa madaxa looga shubaa, markaas hadda maskaxdoodii karkaraysa, calooshii u gudbaysaa, markaasaa wixii caloosha ku jiroo dhanay baxayaan ilaa ay dhulka gaarhaan. Sihriguna waa sidaasoo saasaa loo baabi'iyaa waay. Nacuudu billaahi min dalika waay. Si xun ayaa markasaa loogu ciqaabaa. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu min xadiid. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka oo lagu tumaa waaye naarta dhexdeeda maqaamicu budad oo min xadiidin bir ka samaysan, budhar bir ka samaysan ayaa lagu garaacaa oo lagu tumaa waaye, oo hadda aad u culculus. Nabigeennana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ay waxaa lagu garaaca waaye oo lagu tumaa birar, macnaha budad bir ka samaysan. Walahum maqaamicu min xadiid. Kulamaa araaduu, kulamaa mar walbo, araaduu ay doonaan, an yakhrujuu inay baxaan gaaladu, minhaa naarta xaggeeda, min hamin meel murugale, meel ciriiriyo ku murugoystay ay ku dhibaatoon yihiin, markay rabaan inay ka baxaan ahlu naarkii waaye, oo hadda markay damacaas ay la yimaadaan meesha ay ku murgeen ay ku rafaadeen inay ka baxaan ay damcaan, uciiduu waa lagu celiyaa, fiiha naarta dhexdeeda lagu celiyaa, halkooda lagu celiyaa, ma suuragalaysa inay baxaan waay. Uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiqi. Waqiila lahum waxaa loo yidhaha waa macnaha duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeedii dhadhamiya. Waxaa laleeyahay dhadhamiya cadaabkii idin, macnaha ficil ahaan iyo qowl ahaan labadaba, niyadda iyo ficilkaba waa laga cadaabaa meel walbaba waay. Mar walbay isku dayaan saasaa loo ciqaabaa. Waa qoladii marka rabbigood ku gaalowday oo dooda ka qabtay. Kuwii rumeeyeyna ilaan labadaasaa doodsan soo maahan. Labadii doodaysay qayb ka mida meeshay ku dambeeyaan Ilaahay waa noo sheegay, qaybta kale intay ku dambeeyaan oo Ilaahay rumaysay waa kuwana. Ina Allaha Allah yudkhilu alla waa geliyaa aladiina kuwa aamanuu alla nabi rumeeyey wa camiluu camal falaa saalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyin ayuu geliyaa, jannooyinkoo tajri ay dureersanaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Yuxallowna waa la qurxiyaa, fiiha jannada dhexdeeda, min asaawira jijiimo xaggooda lagu qurxiyaa, oo jijimaho min dahabin dahab ka samaysan, iyo walu'lu'an luul ayaa lagu qurxiyaa. Wa libaasuhum labiskoodu ahlu jannada fiiha jannada dhexdeedana xariirun waa xariir, dharka xariirtaana waa ay ku labistaana waa ay helaan ahlu jannihi wa.
Ilaahay markii uu noo sheegay xaali ahli naar, nacuudu billaahi min dalika, Ilaahan ka magangelaynaa xaalkooda iyo balaayadooda, cadaabka ay ku jiraan iyo ciqaabka ay maraan iyo gubashada ay ku jiraan iyo waxa dhar ahaan loogu diyaariyo dhar naareed ah oo gubayo, dhalaalinayo, maar daba ah ay tahay. Ilaah ayaan marka ka weydiisanaynaa jannada inuuna geeyo, naartana naga badbaadiye. Waxaa Ilaahay uu ka hadlay dadka ahlu jannada, xaalu ahliljanna ayuu Ilaahay ka sheekeeyey. Markaasuu Ilahay yidhi: ina Allaha, Allah, yudkhilu, alla waa uu geliyaa, bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi, fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa wuxuu ku geliyaa, aladiina kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falaa, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Iimaani camal saalixa ah sabab u noqda jannadii waay. Fadli Ilaahay iyo naxariis Allana waa lagu galaa. Jannaatin, jannooyin ayuu gelinaya, jannooyinkoo tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Janno ay hoosteeda webiyaal burqanayaan ayuu Ilaahay geeyaa. Yuxallawna, waa la qurxiyaa ahlu jannihi, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimo xaggooda, jijimahoo min dahabin, dahab ka samaysan, iyo walu'lu'an, luul ayaa lagu qurxiyaa. Waxaa lagu qurxiyaa jijimo oo dahab ka samaysan iyo kuwo luul ah ayaa lagu qurxiyaa, lagu xarakeeyaa. Sidaasi waayo qurxintu xadiidka nebiga wuxuu ku sheegay saxiixa ah: tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu. Qurxinta iyo xarakadu iyo dahabka iyo qurxinta iyo dhaldhalaalintu waxa ay u gaartaa qofka mu'minka meeshii weysadu gaartay, halkaasay marka ku dhargaayaan waay. Say maxay labisanayaan? Walibaasuhum, labiskoodu iyo dharkooduna, fiiha, jannada dhexdeeda, xariirun, waa xariir. Waxay marka qaabilsantahay, kasoo horjeedaa meeshii kuwa kale looga labisay dhar naar ah oo layidhi quticad lahum thiyaabun min naar layidhi, kuwan waxaa layidhi walibaasuhum fiiha xariir, dhar xariira oo jilcan oo jirka u roon ayay ku labisanayaan oo xaraka badan waay. Wahuduu ila alayibi min alqawli wahuduu ilaa siraadi xamiidi. Ilahay wuxuu leeyahy marka wahuduu, waa la hanuuniyey ahlu jannihi, waana la toosiyey. Waxaa lagu toosiyey oo lagu ilhaamiyey oo lagu toosiyey min alqawli, midka wanaagsan, hadalka midkiisa wanaagsan, hadalka xaggiisa, ila alayibi, midka wanaagsan oo min alqawli, hadalka xaggiisa lagu toosiyey. Wahuduu, waa la hanuuniyey, waa la toosiyey, ilaa siraadi alxamiidi, Allah la mahadiyo jidkiisi ayaa loo marka mujeedaa toosiyey, ama meel la mahadiyo, almakaan aladii yuxmaduuna fiihi rabbahum, yaxmaduuna fiihi rabbahum, meeshay rabbigood ku mahadinayeen halkaa ayaa lagu ilhaamiyey. Sida xadiiska saxiixa nabiga uga sugan, ahlu jannaha waxaa lagu ilhaaminaha layidhi altasbiixu wataxmiid, sida neefsiga loogu ilhaamiyo kale. Hadalka toosan oo hadda lagu toosiyey maxay tahay? Bacdulmufasiriin waxay yidheen alqur'aan waayay dhaheen, qaarkood waxay yidheen laa ilaaha ila Allah waay, qaar waxay yidheen aladkaaru almashruuca waaye. Alcumuum dhammaan waxay isugu imaanayaan hadalka midkiisa wanaagsan ayaa lagu toosiyaa waaye. Wahuduu, ahlu jannihii waa la hanuuniyey, ila atayibi, midka wanaagsan oo min alqowli, hadalkii ah, tasbiixdii, taxmiidii, towxiidka iyo qur'aan akhrintii, dhammaan hadal wanaagsan waay. Wahuduu, waa la hanuuniyaa, ilaa siraadi alxamiidi, Allah la mahadiyo jidkiisii ayaa lagu hanuuniyaa, ama ilaa siraadi alxamiidi, jidkii la mahadiyey, ay ariiqi almustaqiim ayaa lagu hagaaho, lagu toosiyaa waay. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegay ahlu jannaha iyo tan lagu abaalmariyo. Ina aladiina, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, wayasuduuna, celinaya, can sabiililahi, jidka Alle, annaasa ka celinaya waay, iyo walmasjidi, masjidkii ka celinaya, masjidkii alxaraami, xurmada lahaa, alladii, masjidkii ohoo, jacalnaahu, masjidkaba aan ka yeelnay, mansakan, meel lagu cibaadaysto oo lagu xowlo gowracdo oo xoolaha cibaadada hadigaa lagu gowraco, linnaasi, dadka aan uga yeelnay, sawaan, xaal uu yaha mid ay ku sisaman yihiin, alcaakifu, midka nag, fiihi, dhexdiisa ku nag, midka degan, iyo walbaadi, midka socotada soo galootiga, midka soo galootiga iyo midka deegaankaaba midka ay ku sisaman yihiin dhexdiisii waay. Waman yurid, qofkii doona, fiihi, masjidulxaraam dhexdiisa, biilxaadin, ay ilxaadan, ilxaad iyo leexin iyo qalloocin iyo dulmi iyo xumaan. Ilxaadku waa macsiya iyo dembi. Qofkii la doona bidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababtiis, macnaha kas iyo kibir iyo maag u sameeya, nudiqhu, midkaas waa dhadhaminaynaa, dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin, xanuunjiya ayaan dhadhansiinaynaa. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga waramaa xurmada beytka Kacbada iyo Masjidulxaraam, xurmada ay leedahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaani marka inooga waramaa. Masjidulxaraam iyo xurmadiisa iyo in la ilaaliyo in loo baahan yahay ayuu Ilaahay inoo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka hadda kuwa gaaloobay ee edebdarrada la yimid waa gaaladii Qurayshada Carbeed ee deganaa, gaalnimo hortaro marka ku dambaabay, haddana jidka Alle ka celinaya dadka iyo Masjidulxaraamki Ilaahay xurmada u yeelay, kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi oo dulmi iyo edebdarra ku sameeyey cadaab daranay leeyihiin. Qofka macsi kula yimaada Kacbadii dhexdeeda ama xaramka dhexdiisii waaye, dhulka xaramkaah waa weyn yahay.
Masjid kaliya maahane, xaramku waa dhul weyn oo xuduudiisu ay ballaaran taho. Magaalada Maka qaybo badan oo kamid a ardulxaram waa qaybo yar oo kamid ah xilliga ku jirto marka ayadina. Marka Allah subxana wa tacala aayaddaasi inooga hadla, Imaam Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay aayaddaani waxay daliil cad u tahay suuraddu inay madaniye tahay. Aayaddaani horta inay madaniye tahay iyada war ma lahan, maxaa yeelay Suuratulbaqara aayadda aayad Alla uga hadlay ayay aayaddaani la macno taho, iyaduna ka hadlaysaa. Oo Suuratulbaqara waxaa lagu sheegay dadka Masjidulxaraam masjidka ka celiyey oo Sulxulxudaybiya ay nabiga ka celiyeen caamulxudaybiya. Suuratulbaqarana waa lagu sheegay arrinkaasi. Marka suuraddaani marka waxa ay ka sheekaynayaan waa arrintaa madaniyo, sidaas ayuu marka caalimkii qaatay. Waataana suuradda bilowgiisa ku sheegnay oon dhahnay qaarna madaniya dheheen, qaarna maki, laakiin raajixa waxaan dhahnay bacdu aayaatihaa madaniya wa bacdu aayaatihaana makiya inay yihiin aan soo tilmaanay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna celinaaya oo dhaqankooduba yahay inay ka celiyaan, ay dadka u diidaan, annaasay celinayaan waay, can sabiilillaahi jidka Ilaahay xaggiisa ay ka celiyaan, iyo walmasjidi wa cani ilmasjidi masaajidka xaggiisa ay ka celiyaan, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, masjidka xurmada lahaayoo Ilaahay xurmada u yeelay, iyo jidka Ilaahay inay dadka ka celiyaan kuwa u taagan oo dhaqankoodu uu yahay, alladii masjidkii ohoo masaajidkee nooloo tilmaama, alladii masjidkii ohoo jacalnaahu masjidkiiba aan ka yeelnay mansakan meel lagu cibaadaysta, meel lagu xowlo gowraco oo masak aan ka dhignay masjidkaa kuwa dadka ka celinaya waaye. Yamnacuuna annaasa can ilwusuuli ila almasjid alxaraamay ka celinayaan waaye. Kuwa saas yeelaya oo hadda markaa masaajidkii ka celinaya meesha inay ka dhigtaan meelay ku cibaadaystaan oo cibaado ula yimaadaan kuwa u diidaya, linaasi mansago linaasi dadka u sugnaaday waaye. Kuwa saas yeela oo edebdarada la yimaada iyo midka xumaanta la doonaba cadaab halisaa la dhadhansiin doonaa waay. Sawaaan alcaakifu, sawaan xaal ay yihiin kuwa sisiman, alcaakifu midka nag, fiihi masjidulxaraamka dhexdiisa ku nag, iyo walbaadi midka socotadaaba, masjidka ay midka socotadaa iyo midka deegaankuba ay ku sisinaayeen midka dadka ka celinaya inay meel cibaada ka dhigtaan. Waman yurid ruuxii doona fiihi masjidulxaraam dhexdiisa biilxaadin ilxaadan, marka xumaan iyo dembi, leexin iyo qalloocin oo shirka u weyn yahay, bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababtiis, ay camdan waa kas ah, nudiqhu midkaas waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya, cadaab xanuunjiya ayaan u dhansiinaynaa Ilaah yidhi. Aayaddaa Ilahay wuxuu nooga warrama marka Masjidulxaraam iyo xurmada uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala uu darajeeyey, xurmeeyey, kana ilaaliyey. Masjidulxaraam wuxuu dhulka xaramka ah oo dhanaana loola jeeda, hadda masjidka keliya loolama jeedee. Dhulka xaramka Maka wuxuu dheeryahay adduunka intiisa kale, dhulka kale dhan wuxuu dheeryahay. Qofkii xumaan damca asagoo jooga ardulxaram dembi ayaa loo qoraa, cadaab halisa ayuuna ka qaadaa. Markii uu damco in xaramka dhexdiisa xumaan uu ku sameeyo, damcidda uu damcay keliya waa lagu ciqaaba, waana lagu cadaabaa. Maxaa yeele meel muhiim ahayd ayuu xadgudub badan ku sameeyey damaca oo keliya. Ama fii kayri biqaaci xaram, dhulka xaramka meel aan ahayn oo dhulka qaybihiisa kale oo dhan ah hadduu qofkii joogo, haddii uu damco xumaan waa la kala qaadaa damaciisu intuu la ogyahay go-aan miyuu gaarsiisan yahay mase damac inta kusoo dhacay dar Alla uu uga laabtay, waayo uu isiri ruuxaas Allah subxaana wa tacaala ha caasinin oo Alla kacabsi uga dhaqaajiyey. Haddii kusoo dhicid iyo damac keliya ay tahay ee uusan go'aansanin, dembi ma lahan. Hadduu dar Alle isaga dhaafay damici ku dhacayna ajiraaba loogu qoraa, oo xadiidkiyaa tusinayo man hama bisayi'atin walam yacmal biha kutibat lahu xasana. Waa macnaha qofku markuu xumaan hamiyo laakiin uu haddana iska daayo, dar Alle isaga daayo, go'aan asoon gaarin, ajir weyn ayuu ka helaa. Haddii uu iska dhaafo go'aan asoon gaarin inta damca uu iska dhaafana, dembi loo qori maayo. Laakiin haddii uu damce oo go'aansado laakiin ay u suurageli weyso, markaasi dembiyaa loo qoraa, dembi ayaa loo qoraa. Xadiidkayaana u daliila oo nabigu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Nabigu wuxuu yidhi laba muslim hadday hubkooda isu qaataan, seefahooda iskala hor yimaadaan, kan la dilay iyo kii dilayba naartay gelayaan. Markaas saxaabadu yidheen kii dilay garan oo dhiig muslimuu qabaa, laakiin midkaan la dilay haddana naarta aada xay tahay. Markaasuu nabigu yidhi kaana xariisan calaa qatli saaxibih, saaxiibkii inuu dilo ku dadaalaye, laakiin qadartaa u suurageli weyso, asaa la hor dilay. Saas waay, waa u suurageli weysay maahane go'aanay ka ahayd. Hubkii u qaata, xabadihiina waa u riday, laakiin waa u suurageli weysay inuu ku dhuftay, asaa lagala hormaray, saasuu asaga ku dhintay. Marka niyadiisu go'aan caday ahayd, asoo sameeyo kale uu la mid yahay, sidaas waa. Ama laakiin qofku wixii waa damcay, waa u suura galeen. Maalan alaabuu rabay inuu xado, alaabtii waa tan, wax ilaalina iyo qof la joogtay midna ma lahan. Alaabtii markuu qaado jeebka geliyey ayuu haddana ka laabtay, asuu iska dhigay, asuu ka tegay. Hadda markaasi waa damcay, laakiin dembi ma laha. Waa markii uusan Maka joogin. Maka haddii uu jooga, laakiin haddaaba damacdo, damacaaba cadaab ku mudanaysaa. Marka waa in qofku aad.
Niyadiisa u ilaaliyo ardulxaramka haddii Ilaahay geeyo waay. Marka waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Meeshaan marka hadda waxaa ku simanaa layidhi midka degan iyo midka socotada. Bacdu marka ahlucilmi axkaam ayay ka qaateenoo waxay leeyihiin guryaha Mako lama kala laho, waa la degi karaa, oo qofku markuu tago inuu dego iska socdaa la rabaa, lamaba kala laha oo lama kiraysan karo, lamana dhaxli karo, lama kala dhaxlan karo, lama milki karo, saa ay bacdu ahlicilmi dhaheen. Laakiin bacdu ahlicilmi kalena waxay yidhaheen waa la kala milki, waa la milkin karaa guryaha Mako, waana la kala dhaxlaa, waana la kiraysan karaa. Taasaana raajixo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku tegey. Waxaana u daliila axaadiis oo hadda markaa saxiixa oo tusinayso, oo ay kamid tahay Cumar binu Khadaab inuu ka iibsaday Safwaan ibnu Umaya guri Maka ku yaala uu xabsi uu ka dhigay, 4000 oo dirham diinaar uu ka siiyey, guri uu ka siiyey. Marka haddii uusan la kala lahayn, hadda Cumar kama gadeen. Waxaana sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam in markii maaragtay Usaama ibnu Zayd uu ku yidhi: "Berri markaa Maka galno, soo gurigaagii degi maysid?" Uu nabigu yidhi: "Wahal taraka lanaa Caqiilun min daar?" Oo Caqiil ibni Abi Taalib maa guri noo dhaafay? Asagaa wada dhaxlay wixii o dhan, waa wada qaatay. Oo Abu Taalib hadda gaal u ahaa, waxa dhaxlayna Caqiil u ahaa, asaga gaalka ahaa, markaas waa uu wada dhaxlay wixii oo dhan. Marka hadda in la kala dhaxli karo meeshaas xadiidkaasina wuu cadaynaa. Sidaa marka guryaha Maka waa la milkiyaa, waa la kala dhaxlaa, waana la kiraystaa waay. Ee waxaa lagu wada siman yahay waa masjidka, beytka, beytulxaraamka oo masjidka ah waa loo wada siman yahay iyadu waa lama kala le, laakiin guryaha iyo deegaanka xaafadaha waa la kala leeyahay. Marka Allah subxana wa tacala marka xaramka iyo ahmiyadiisii uu nooga hadlay, bilowgiisi iyo taariikhdiisa uu Ilahay haddana noogu xijiyey. Waid waqti xus ayuu Ilahay yidhi bawanaa aan dejinay, ay anzalnaa, liIbraahiima, Ibraahim aan dejinay, makaana albeyti, beytkii, gurigii waa Kacbadii, booskeedaan dejinay, bartay ku taallay. Allaa tushrik, wa amarnaa, waxaana amray, an laa tushrik bi, aniga ha ila wadaajinin, shay-an waxba. Watahhir, daahiri, beytiya, gurigayga, liltaa'ifiina, kuwa dawaafaya u daahiri, iyo walqaa'imiina, kuwa taagan, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudsan, kuwaana u diyaariyaa layidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waid bawa'naa, meeshan waxaa looga hadlaa marka beytkii Alla marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadiisii uu noo caddeeyey, dadka ku xadgudbana uu noo sheegay, taariikhdiisiana loo bilaabay. Nebi Ibraahim calayhi salaam huwa awalu man bana albeyt alcatiiq wa annahu lam yubna qablah. Waxaa loo daliishaday aayadaani Nebi Ibraahim inuu yahay ciddii ugu horreysay ee Kacbada dhistay, cid ka horeysana aysan dhisin. Sidoo kalena xadiis saxiixa waxaa ku sugan Abi Darin waxaa laga wariyey: rasuulka Alle ayaan weydiiyey, ayu masjidin wudica awalu, masjidkee ugu horeeyey ee lasoo dejiyey? Markaasuu nabigu yihi almasjid alxaraam. Waxaan iru yidhi yaa ku xigay? Markaasuu nabigu yihi Bayt lmaqdis. Meeqaa u dhexaysay? 40 sana ayuu nabigu yihi, 40 sana u kala dhexaysay. Marka awalu beytin wudica linnaas waa midkaa Maka waaye, wax murana kama jiraan. Laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhisay, sida aayaddanba ay kacaddaho soo degay ayadoo uu burbursan yahay, waxba meesha ku oolin. Marka haddee mufasiriintu waa isku khilaafeen oo qaar waxay leeyihin asagaa bilaabo, loogama wareenba, dhismihii ugu horreeyey Nebi Ibraahimaa dhisay. Qaarna waxay leeyihin Nebi Ibraahim waa ka sii horreeyo, duufaantii Nebi Nuux lagu halaagay qoomkiisii waa uu jiray Kacbadu. Duufaanta iyo daadadkii ayaa marka aasay meeshuu ku jiray qariyeen. Xilli dambaa dabayl xoog la timid, markaasay ka qaada carradii wixii, markaasuu aas-aaskeesii muuqdoo la arkay. Markaasaa Nebi Ibraahim arkay aas-aaskaasi dhisan oo meesha ayuu ku arkay, markaasuu asagu dhisay. Marka inuu asaga dib u dhiska iyo cusboonaysiinta asagu lahaa, hadda Nebi Ibraahim warba kama taagna. Ee bacdulmufasiriin waxay markaasuba asaga ugu horreeye oo dhisay, loogama horreeyno, hore umauba dhisnayn. Laakiin aayaadka kale oo Suuratul Ibraahim noogu imaan doona waxay muujinayaan in Kacbadu hore u dhisnayd. Maxaa yeelay waxaana rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii sarcin cinda beytika almuxaram. Markuu dejiyey ilmihii, waata Nebi Ibraahim uu ka hadlaayay: Ilaahu carruurta ehelkii waxaan dejiyey meel aan waadi toga oon wax dalaga iyo wax ka baxa midna aan lahayn oo cidlo ah, oo beytkaaga xurmada leh agtiisa ku yaala. Marka markaasi cinda beytika almuxaram aayaddaas xoogaa waxay ishaarinaysaa inuu hore u dhisnaay, walxaqiiqatu Allahu aclam waay. Laakiin Nebi Ibraahim inuu dhisay oo ku magacaaban yahay, taas ayada wax murana ma jiraan waay. Ee ka hor markaa waa uu baaba'sanaayo, daada eber ka dhigo, meel cidlaa soo ah ayuu asagu habeeyey, u qurxiyey, iyo asaaba bilaabo, loogama horreyn. Cala alcumuum inuu asagu dhisay oo habeeyey aayaad Allah ayuu Ilaahay ku caddeeyey. Ilahay wuxuu leey marka halkaasaa Nabi Ibraahim dejinay. Waa goorme? Waa marka Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil oo markaa ay dhashay Ilaahay uu amray Nebi Ibraahim inuu fogeeyo, halkaa iyo Kacbada agteeda ayuu dejiyey. Biamrin min Allah ayuu ku dejiyey waxyi, waana uga dhaqaajiyey. Halkaa Haajare iyo Ismaaciil uu dejiyey, meeshaa uu marka uu dejiyey aan wax biya iyo wax baada midna aan lahayn. Ilaahay markii dambe ceelkii Zamzam uu u burqiyey, halkaasi marka ay degeen oo hadda meesha uu dejiyey biyaha Zamzam meesha ay ka burqanayeen oo Safa iyo Marwa dhexdoodii ah waadiga ayuu dhigay. Uu ka tegey xoogaa yaroo timira iyo xoogaa biyaha uga tegey. Sidaa miyaa Ilaahay ku amray ku tiri? Haa, iska tagay tiri, Allana dayici maayo.
Maayo. Markaasay labadii buurood Safa iyo Marwo marba mid fuushay. 7 jeer markay saa u kala ordaysay wax weysay, ay markii toddobaad waxay maqashay shanqar Malaku Jibriil: "War haddaad tahay markaa addoon Alleh oo khayr wado, khayrkaaga nasay," ay tiri. Markaasuu hadda dhulkii meeshii uu cunugu yaalay ee uu marka lugaha ku gargaraacayo ooynayay ayuu garabka ku dhuftay, ayaa biyaha ceelka Zamzam Ilaahay uga burqiyey. Biyahaasay iska cabtay, halkaasay iska joogtay. Qabiilo Jurhum la yidhaahdo Carabta Yaman kamida oo biyaha aragtay, ileen biyo markay yimaadeen haadaa kor fuushee, haadii inta arka u yimid ay biyihii iyo naagtan keligeedu meesha joogta u arkeen. Say yidhaheen: "Aan kula soo degno." Waxay tihi: "Waa ila soo degi kartaan, waana idin fasaxantihiin, laakiin bishardi biyaha maamulkooda inaadan igu faragelinayn." Waayahay dheheen, way aqbaleen shuruuddaas, way la degeen. Qabiiladaa Jurhum ayuu Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil calayhi salaam carabiyadda ka bartay. Ayagaasuu kusoo dhex koro, ku dhex weynaada, ka guursaday. Ilmihiisu ayagayaa dhalay, ayagay kasii dhaleen, ayagay sii guursadeen. Halkaasuu carab ka noqday Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil. Carabul caariba waata la yidhaha. Marka carabtii carabowday ee aabihii Ibraahima cajam waaye, asaga meeshaasuu ka caraboobay. Sidaasuu marka carabnimadii ku dhex galay oo ku degay, deegaanka ku noqday reer Jurhum. Sidaasaana marka Kacbadii maamulkeeda uu ku hayay Nebi Ibraahim. Asiga Ibraahim iyo Ismaaciil ayaana dhisay. Markaa uu weynaaday Nebi Ismaaciil kadib ayuu Nebi Ibraahim u yimid, markaasay Kacbadii dhiseen. Sidaa waa Ilaahay wuxuu leeyahay marka: "Waid waqti xus bawanaa aan dejinay," ay bimacnaa anzalnaa, bawanaa aan diyaarinay, hayanaa waay, bawanaa aan ay bayanaa aan cadaynay. Intaasoo macnooyin fara badana lagu fasiraa. Waid waqti ayuu Ilaahay xus bawanaa aan dejinay liIbraahiima, Ibraahim aan dejinay. Waa Haajaray Ismaaciil markuu meesha soo dhigay kadib uu asagu yimid ee qoyskaasaa degay makaana albeyti, Kacbada booskeedii. Allaa tushrik, ay wa amarnaa aan amarnay, soo marqadaro, allaa tushrik ay laa tushrik, waa anta waa tafsiiriye, laa tushrik bi, aniga ha ila wadaajinin, shay-an waxba, cibaadadeeda waxba ha ugu darin. Waa kaa nakiro fii siyaaqi nafyi waay, wax soo haraya, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, waxba Ilaahay cibaadadaha la wadaajinin, cidna kale ha la caabudin. Meesha waxay caddaynaysaa masaajida iyo buyuudda Alle, beytka ugu horeeya ee dhulka la dhigay si dadku ugu cibaadaystaan, tawxiidaa lagu aas-aasay. Ha ii sharigeelina Ilahay ku yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Masaajidoo dhanna tawxiidkaasay ku dhisan tahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Marka sidaasaa la rabaa masaajiddu in laga dahiro nijaasta macnawiga ah oo shirkiga uga horeeya, waxyaabaha xunxun oo dhan ah oo shirkiga ka bilowda in laga dahiro waayo. Nijaasada xisiga ah ee oo muuqatay qurunkaana in laga dahiro waa masaajidu. Labada nijaasaba waa laga dahiraa. Kow, marka shirki ha usoo dhaweynaa layidhi, tawxiidaa la rabaa masjidka in lagu aas-aaso. Masjidaan tawxiid ku dhisnayn, cibaadaan tawxiid ku dhisnayn, waxba tari maysa waay. Wadahir daahiri beytiya, beytkaygi, litaa'ifiina dadka dawaafaa u daahiri. Dadka dawaafayo, dawaafkuna wuxuu khaas u yahay Kacbada. Meel kale oo aan Kacbadii ahayn lama dawaafi karo, ama qabri ha ahaadaan ama guryo kale ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaane. Meel dawaaf leh ee lagu wareegeysanaysa cibaada ahaan loogu dawaafayo Kacbada oo keliya ardada ka jirto. Meel kale qofkii dawaafa dembiyuu ka helaa iyo macsi, khatar ayuuna ku galaa waayaba. Hadduu xalaashadou banaystana halis kaluu kusii galaaba. Iyo walqaa'imiina, kuwa taagan oo salaada u taagan, u daahiri beytka, u nadiifi, u daahiri. Warukaci, iyo dadka rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan, Kacbadii u diyaari oo makaankii beytka nadiifiyo diyaari ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi calayhi salaam. Sidaas waaye. Marka hadda waxaa dawaafka iyo salaadii waa laysku xiriiriyey, maxaa yeelay mukhtas bilbeyt waaye dawaafkuyo. Dawaaf la dawaafo Kacbada agteeda halkaasay khaas ku tahay waay. Waadin, markii saa u dhis layidhi Nebi Ibraahim meeshii uu degay ee uu dhisay oo habeeyey, waxaa layidhi: waadin, ogeysii, fi naasi, dadka dhexdooda, bilxaji, xajka ogeysii. Marka Kacbada ma diyaarid, ma dhistay? Haa. Dadka ogeysii inay soo xajiyaan ay yimaadaan. Ya'tuuka, ha ku yimaadeen, rijaalan xaaliyihiin kuwa lugaynaaya, iyo wa calaa daamirin, mid kastoo bog laaban korkiisa ayagoo ay raakibiina calaa kulli daamirin waay, mid kastoo bog laaban korkiisa ayagoo saaran. Ya'tiina, ha yimaadeen, daamirkoo ya'tiina ku imaanaya waay, min kulli fajin, waddo kasta iyo jid kasta, camiiqin ay baciidin, fog, jid kastoo fog ha ku yimaadiine. Sidaa dadka u ogeysii. Kadib Nebi Ibraahim waxaa layidhi: dadka u naadi, ugu yeer xajka inay soo aadaan, halkaan imaada ay layidhi. Markii Kacbada la dhisay uu dhisay kadib, waxaa lasoo sheegaa ayuu yidhi marka Xaafid Ibnu Kathiir, Nebi Ibraahim inuu yidhi: "Rabbiyow, sideen dadka ku gaarsiiya? Codkayguma wada kala gaari karee." Markaasaa layidhi: "Adigu iska naadi, gaarsiinta annaga korkeenna ayay ahaatay." Markaasuu Nebi Ibraahim istaagay, maqaamu Ibraahimkuu istaagay, maya wuxuu istaagay Xijru Ismaaciilka, maya Safa ayuu kor fuulay, maya jabalka Abi Qubaysou fuulay. Meeshuu istaagaba waa istaagay Nebi Ibraahim. Markaasuu dadka u naadiyay: "Yaa ayuha annaas, ina rabbakum qad ittakhada beytan faxajuuh." Wardadow, rabbigiini beyt iyo Kacba ayuu samaystay, usoo xajiya. Markaasaa layidhi buuruhu oo dhan ay gaabteen. Markaasaa codkiisu gaaray dhulka geesihiisa oo dhan. Waxaana maqlay cid kastoo dhabarkii hooyada iyo ilmagaleen, dhabarkii aabbaha iyo ilmagaleenka hooyadii ku jirtay. Waxaana soo ajiibay qof kasta oo wax kastoo maqloo dhagax iyo geed iyo ah iyo cid walboo Ilaahay u qadaray in Kacbada beytka ay usoo xajisay ilaa qiyaami saaca. Markaas waxay dhaheen: "Labayk allaahumma labayk." Waa Ilaah waa ku Waa soo aqbaleen waay, sidaa waay. Marka waadin, ogeysiiya layidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam, fi naasi, dadka dhexdooda, bilxaji, xajka ogeysiiya inay soo aadaan. Ya'tuuka, ha ku yimaadaan, rijaalan, ayagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, iyo mid kastoo bog laaban. Ratiga marka uu socod dheer socdo, muddo socdo, ee uu weyd noqdo, uu tacbaano, daalo, ee caloosha isqamsatay, soo laabatay, xabadka uu dheeraado, ayaa waxaa la yidhaahdaa markaa mujeedaa daamir, waa bog laaban, socodka ka batay iyo daalka iyo weydnimada darteed. Ya'tiina, kuwaasi bog laaban ha yimaadiin, min kulli fajin, jiha kasta, jid kasta, camiiqin ee fog. Fajka waa jidki, camiiqin ee aad u fog, halkaa ha kaaga yimaadiin. Waa isu imaanayaan dadkii. Kacbadii waa ka hadda marka jiha kasta iyo caalamka dhinac walbaba waata hadda looga yimaado. Maxay u imaanayaan? Ya'tuukadaasi la socotaa, liyashhaduu, si ay u soo xaadiraan ayay kugu imaanayaan, si ay u gaaraan, ay u helaan manaafica, faa'iidooyin, lahum, ayaga u sugnaaday, manaafic adduunya iyo mid aakhira isugu jirta. Tan aakhir waa raalli ahaashada Alleh, oo Ilaahay ayaa ka raalli naqanaya, janna ayay ku helayaan. Manaaficda adduunyana waa badan tahay, oo waxay ka helayaan marka mujeeda manaafic fara badan. Hadday tijaare iyo ganacsi galaan, ribixay uga helayaan, oo badeecooyin cusub iyo waxyaabo badan oo ku cusub ay meesha kusoo arkayaan, ka ganacsanayaan, ay ka helayaan. Manaafic adduunya iyo mid aakhira intaba waa ugu jirtaa xajkii waay. Liyashhaduu, ha xaadireen dadku, si ay u xaadiraan ayay u imaanayaan, manaafica, faa'iidooyin, lahum, ayaga u sugnaatay, oo wayadkuruu, ha Xuseen, ismallaahi, Ilaahay magaciis, fii ayaamin, maalmo gudahood, maalmahu macluumaatin la yaqaano, calaa maa, shay korkiisana ha ku Xuseen, rasaqahum, ay calaa dabxi maa, shay gowriciis korkiisa Allah ha ku Xuseen, rasaqahum, Ilaahay ku arsuqay, oo min bahiimati lancaami, nicmooleyda xoolaheedii kamida ama xaal ay ahaataba. Fakuluu, cuna, ayuu Ilahay yidhi, minhaa, markaa bahaymul ancaamtii la gowracay xaggeedii wax ka cuna. Wa acimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhibaataysan, alfaqiira, ee faqiirka ahna ha quudiyeen marka ayuu Ilahay yidhi markaas subxaanahu wa tacaala. Liyashhaduu manaafica lahum, Ilahay wuxuu leeyahay xajkii manaaficii faa'iidooyin badan oo adduun iyo aakhira ayuu leeyahay, ha xaadireen. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ayaam macluumaat maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi bin Cabaas waxaa ka sugan inuu yidhi ayaam macluumaat waa ayaamu cashri Dilxija, 10-ka maalmood ee bisha Arafa ugu horeysa ee aadka ugu fadli badan. Nabigana axaadiis badan uu ku sheegay aad inay u fadli badan tahay. 10-kaas maalmooda waxaa loola jeedaa ayaam macluumaat. Ayaam macluumaat waa 10-kaas maalmood. Qaar kalena waxay leeyihiin mufasiriintii oo Cabdullahi bin Cumar ka sugan, ayaam macluumaad waa afarta maalmood, ayaam macduudaad oo fii suurati Albaqara lagu sheegay, waayo maalinta 10aad ee yowmunaxri iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqay ka dambaysaa loola jeedaa ayaam macduudaad. Marka qowl kale oo Ibnu Cumar ka suganna wuxuu leeyahay ayaam macluumaad, ayaam macduudaad waa afartaas maalmoodba, waa afarta maalmood. Inay saas tahayna xoogaa waxaa sii xoojinaya calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waa ma afartaa maalmood maalmihii gowraca waaye oo xoolihii la gowracaye. Waxaa marka Ilaahay ha ku xusaanta layidhi maalmaha dhexdoodii, xoogaa waxay muujinaysaa afarta maalmood inay kuwaasi ku jiraan marka waay. Qowlka kalena asagana xoog uu leeyaho, ilan maalinka 10aad ayaa macduudaad ka tirsan yahay, ayaa macluumaadna waa ka tirsan yahay, saasuu marka usoo galaa. Liyashhaduu, ha xaadireen ayuu leeyahay, manaafica, faa'iidooyin, lahum, ayaga u sugnaaday. Wayadkuruu, ha Xuseen, ismallah, Ilaahay magaciis, fii ayaamin, maalmo gudood, maalmo macluumaatin la yaqaano, waa cashri Dilxija, calaa maa, calaa dabxi maa, shay gowrac korkiisa, rasaqnaahum, aan ku rasaqahum, alla uu ku arsuqay, oo min bahiimat alancaami, nicmooleyda xaggooda xaal uu ka ahaaday, korkiisa ha ku Xuseen. Oo macnaha markii neefkii la gowracayo, bismi illah, Allahu akbar ha yidhahdo, allahuma hada minka wa ilayka, waa ka Ilaahu aduu kaa yimid, adaana iska leh, adaan kugu bixinay waay. Halkaa ha ku gowraca. Gowracuna waa cibaadooyinka aadka ugu fadliga badan leh, khaasatan filxaji markii la joogo, oo nabigeenu 100 geela ayuu gowracay maalinkaasi waay, oo hadigii uu gowracay nabigu 100 ayuu ahaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay maalmaha macluumaadka, calaa maa, calaa dabxi maa, shay gowrac korkiisa, rasaqahum, alla uu ku quudiyo, min bahiimat alacnaami, xoolaha nicmooleyda ah, geela iyo lo'da iyo ariga la dhaqdo waay. Fakuluu, cuna marka udxiyadii iyo hadyigii miday ahaataba, minhaa, xoolihii la gowraca xaggoodii wax ka cuna. Wa acimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhibaataysan, alfaqiira, ee faqiirka ah. Waxay yidheen marka bacdu alculamaa, hadyigii ama udxiyadii labaa loo qaybinaa: qaybna waa la cunaa, qaybna maskiinkaa lagu sadaqaysanaa. Qaar kalena waxay yidheen saddexaa laga dhigaa: qayb waa la cunaa, qayb maskiinkaa lagu sadaqaysanaa, qaybna waa la hadiyeynaa, oo hadiyadda iyo maaragtay haddee maskiinsiintu waa sadaqadii isla soo galaan, ee qaybaa la kaydsanaa waay oo la kaydinaa, sida bacd axaadiis ay tusinayaan. Fakuluu minhaa, marka amarka kuluudaasi bacd alculamaa waxay yidheen amru ibaaxa waay, maxaa yeele xoolahan waa ku banaan inaa iska cunta, laakiin amru nadbin waayo, sunno waayo, oo nabigeena 100-kii geela uu cunay hilbahooda mid walba wax inta ka soo qaaday ayaa la Laysu kariyey, laysku wada daray 100kii hilbihii cadcad yar oo laga soo jaray ayaa laysku karshay. Markaasuu nabigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Fakuluu minhaa, marka waa sunno, nabigaa wax ka cuna udxiyadii iyo hadyigii, waa inaa wax ka cuntaa. Wa adcimu lbaa'isa alfaqiira, midka faqiirka ah ee baahana quudiya, waa midkii loogu talagalay kaas waa. Uma liyaqduu tafathahum, markay xajkooda saas u dhammaystaan kadib maalinka 10aad xoolaha la gowraco, uma liyaqduu, ha guteen, tafathahum, basaasigoodii, tintii ku baxday iyo marka muujeedaa cidiyihii ku baxay iyo ilaan maalmahan o dhan qofkii xaj uu ku jiray muxrim uu ahaa, tinta jaran maynin, ma is udgunaynin, wasaqwasadii ku soo aruuray ee ama tintii ah ama cijiyihii ah ama maaragtay urkii ah ha iska dhaqo, ha iska marka mujeeda ha is carfiyo, cidiyaha jarto, waa kaasaa waa. Uma liyaqdu, ilaan waa maalinka 10aad oo hadda markaad jamradii toddobada dhagax tuuratid, madaxna aad xiiratid, waxaa waaye wax walba waa kuu xalaan naqdeen marka laga reebo xaaskii inuu u taga ninkii bis, oo ayada ay ugu xiran tahay dawaafkii ifaadaha inuu dawaafo, oo aayadda ay sheegi doonto laftirkeedii waa. Ilahi wuxuu uhi uma liyaqduu, marka ha guteen, tafathahum, basaaskoodii, basaasashadoodii oo tintii ku baxday, cijiyihii ku baxay, wixii dhan ha iska nidaamshaan, ha isqurxiyaan, ha xarakoodeen. Waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, shardiyaalkoodii, wixii sharad Ilaahay ay ka soo xirteenna, oo ama inay xoolo gowracaan ama ay dawaafaan ama ay maaragtay salaad ku dukadaan masjidul xaraamka, wixii shardiga ay soo galeen ha iska oofiyaan. Waliyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, beytkii alcatiiqi ee hadda marka mujeeda xurta ahaa, ama alcatiiqi ay alqadiimi ee horreeye asaliga ahaa ee mar hore jiray. Dawaafkaan aayaddu sheegaysa dawafuu bilbeytina waa dawaafu lifaada, waa dawaafkii rugniga oo xajka dawaafka rugniga ahaa. Maxaa yeele xajku saddex dawaaf uu leeyaho: dawaafu lquduum mid la yidhaho, markuu qofku yimaado uu masjidku ku salaamayo dawaafayo, iyo dawaafulwidaaco, markii uu baxaayo uu safri rabo uu ku sagootinayo, iyo dawaafkan dawaaful ifaada la yidhaho, maalinka 10aad markii aad jamrada toddobadeeda tuurato, tintana xiirato, ayaad dawaafaysaa isla maalinka 10aad. Saasaa sii fiican. Hadduu rabana waa ka dib dhigi karaa maalinta ku xigtay, maalinta kusii xigtay. Waa asoon dawaafinse sooma bixi karo, dawaafkaasi waa rugni. Dawaaful ifaada waa maalinka 10aad la dawaafo. Kaa marka hore u dawaafaa layidhi beytkii, waana rugni oo xajkii dawaafkiisii arkaantiisi ayuu kamid yahay. Asoon dawaafinna xaaskiisii u xalaal naqan mayso ilaa uu ka dawaafo, waayo qofkii xajka ahaa, xaajiga ahaa. Marka hadde dawaafkaasi ifaadadaana marka ha dawaafeen, xajki saasoo ugu dhammaado, ugu gabagaboobay. Hadhow sagootin bisaa laga rabaa iyo maalmaha hilbahooda la cunayo waay. Uma liyaqduu, ha guteen, tafathahum, basaasigoodii, oo macnaa tintii ku baxday iyo cijihii ku baxay iska jareen, waa basaasashadii, ha iska baabi'iyeen. Waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, shardiyalgoodii. Waliyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, beytka alcatiiqi ee xurta ahaayo, mid kastoo edab bara badan oo jabbaaro kibir badan laga xoreeyey, Abraha kusoo duula, Alla waa ka qabtay, waa baabi'iyey. Wuxuu nabiga xadiid kale ku sheegay aakhiru zamaanka in lagu soo duuli doono qoom Kacbada ku duulayan, meel dhax markay maraayaan dhulka Ilaahay la jari doono. Haddana hadda beydkaa Ilaahay sidaa u dhowrtay waay, alcatiiq ee xurta ahaa ama alcatiiqi alqadiimi horreeyey, qadiimka ahaa ee weligii soo jiray waay. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.